Se argagixiso ma yahay?
Axmed Yaasiinow, horta Cabdimadoobe waa nin reer SSC, waa guddoomiyaha jabhadda SSC. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa wiilkayagii, waa xubnaha ugu firfircoon ee ka qayb qaadanaya xoraynta dadkan iyo dalkooda. Wuxuu yahay baanu la nahay. Ta labaad, Somaliland maamulka Hargeysa muddo fara badan buu wuxuu lacag ku qaadanayey deegaamada SSC. Waa degaamo argagixisa joogto. Etoobiya dhaqaalo badan buu kaga qaadanayey. Mar wuxuu lahaa ONLF baan ka ilaalinayaa iyo Al-Itixaad. Haddeer dambena wuxuu lahaa waxa weeye waa Etoobiya waxaan ka ilaalinayaa argagixiso. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, adduunkii way soo dhammaatay sheekadaasi. Reer Xamarkaa oran jiray ey baa cunay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, UNT iyo dowladdii federaalka iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay Itoobiya yaa leh meesha waxa ka dagaalamaya waa idinka iyo beeshii meesha deganayd. Marka dee ma garanayo Puntland inay Al-Shabaab tahay, waa tiliya Puntland baa ka dagaalamaysa. Haddeerna dee dowlad deegaameedkayba yidhaahdeen waa ka dagaalamaysaa. Liyu Boolisku goormuu noqday argagixiso? Marka arrintani waa runtii waa wax laga yaqyaqsiyoodo. Wuxuu Boqor Cabdilaahi baa lahaa been waxaa u liida ta la garanayo. Been qofku waa sheegi karaa, laakiinse maalinta la ogaado inuu been sheegayo, markaasuu hadal waxaa u liita been la garanayo. Marka waa been laysla wada garanayo. UN taa tiri Security Councilkii meesha waxaa isku dilaya waa dadkii deegaanka lahaa iyo ciidamada Somaliland ay kusoo duulay.